Aan qabna waxa waaye nin layiri Baydhabo jooga hadda ka horna, muxuu ahaaye, ay xoogo isku afdhaafnay oo muxuu ahaaye intuu mar la baxay laga soo riday baa ii dhaartay aniga. Wuxuu yidhi gabadhaada 10 da'ood hadday dhasha kama harayo i dhahay, af buux igu dhahay. 10 hadday dhasha, 9 haddaad u guuriso, 10 da'ood hadday dhasha gabadhaada kama harayo i dhahay, wuu ii.
Inti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada. Meel walba oo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baarihaa siiya, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ayaan u rajaynaynaa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa qof walba muuqaalka leegta ku qabtaa in dembigooda iyo dembiga waalidkoodba Eebba uu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana Jannatulfirdows alaclaa uu ugu deeqo. Dhammaantiinba muuqaalka leegta ku qabtaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo ayadoo la qaba ninkii ka carartay kana tagtay, aadayna magaalada Baydhabo, halkaasina nin kale hadda kula nool, iyo waalidiinta gabadhaasi oo cabanaya, baaqna u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed in garab lagu siiyo siday u heli lahaayeen gabadhooda. Gabadhan oo ah gabar 19 sano jir ah ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa lagu daray nin kale, ninkaasi oo uu qabay muddo ku dhowaad 42 cisha, sida ay ku waramayso hooyada dhashay gabadhan. Hooyadan oo sheegtay in ay gabadheedu, waa hooye Xaliime, waxay sheegtay gabadheeda inay ku dartay nin, ninkaasina uu qabay muddo ku dhowaad ah 42 cisho ah, 10 cisho ka mid ah 42daas cishona ay ayada ay la nooleed ayna la joogtay arooskii intay ka bixaysay, laakiin muddo 42 cisho kadib in gabadheeda la waayay jaan iyo cirib halka ay dhigtay. Hooyada oo sii hadlaysay waxay sheegtay in gabadheeda ay ninkaasi si sharci ah ay ugu guuriyeen, islamarkaana ay la aqalgashay, 42 cishaana ay la joogtay oo ay la nooleed, dabadeedna la waayay 9kii subaxnimo meel jaan iyo cirib ay dhigtay, ayadoona cidda ay weliba ayadoo hooyadii ah ay soo wajaheen jahwareer xagga waa jahwareer iyo dhibaato culus maadaama gabadhooda la la'yahay. Hor u Socod Media oo arrintan u gurgashay ayaa heshay warbixin hordhaca oo sheegaysa in gabadhaasi ay hadda ay ku sugan tahay gobolka Bay, si ay siday nala wadaageen ila xoogaala oo ku sugan gobolkaasi. Waxaana gabadhan sawiradeeda iyo muuqaalkeeda aad u jeedaan oo hooyo Xaliima ay dhashay la sheegay in ay raacday nin kale oo hore saaxiib ay ula ahayd, kaas oo dhowr mar cidda kasoo doontay, islamarkaana ka dalbaday qoyskeeda in gabadhan la siiyo si uu u guursado. Laakiin familka ayaa la sheegay inay ku adkeeyeen ninkan reer Baydhaboodka ah ama kasoo jeeda gobolka Bay oo dhowr mar gabadha soo doontay. Hooyo Xaliima ayaa qudheeda waxay afkeeda ka sheegtay in ninkan uu gabadha soo doontay, islamarkaana mar uu la baxsaday uu la tegay, ayna kasoo dhiciyeen oo ay kasoo reebteen gabadhooda, dabadeedna Nairobi ay ugu dhigeen aroos, ninkan hadda ay ka carartana ay ku dareen, sida hooyada ay ku warantay. Hooyada oo sii hadlaysa waxay sheegtay in ay tuhunsan yihiin oo tuhun weyn ay ka qabaan ninkaas magaalada Baydhabo gabadha markii hore kula baxsaday oo la cararay in mar kale uu watay. Waxaana hooye Xaliime ay sheegtay ninkan in si cad uu u handaday, uuna u sheegay in gabadhan haddii ay dhasho 10 da uusan dhaafi karin, uusan dhaafi doonin. Gabadhan 19 sano jirka ayaa la sheegay in hadda uu la baxsaday ninkii kolkii hore la baxsaday, laakiin dad badan oo ka mid ah bulshada muuqaalka daawanaysa ayaa isweydiinaya sababta keeni karta gabadhan 19 sano jirka ah ninka guursaday in mar kale iyadoo la qaba ay raacda ninkii hore laga soo dhiciyey oo la baxsaday. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin arrintan ay tahay mid xadgudub ah oo uu sameeyey ninkan. Dadka qaar ayaa sheegaya in ama leh waxaa arrintan ay keentay in gabadhan markii horeba ninkaasi la baxsaday ay jecleed, ciddana lacag ay ku raaceen ninkan magaalada Nairobi gabadha ay ku dareen. Laakiin gabadha ayaa ilaa iyo hadda aysan hadlin, waxaana la sheegay in waalidiinta ay ku jiraan baadigoob weyn oo ku aadan siday u heli lahaayeen gabadhooda ka maqan. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan, islamarkaana ay hadda waalidiinta ay qorsheynayaan inay usoo safraan magaalada Baydhabo, hooyo Xaliima iyo weliba familka kale, si gabadhooda mar kale ay u helaan. Laakiin waxaa la sheegay in ninka gabadha guursaday uusan jirin wax dhibaataha uu u geystay, marka laga reebo in ay wada noolaayeen 42daas cisho ayna ku wada jireen nolol raaxa ah, islamarkaana.
Uu maal adduunye iyo dhaqaalo badan uu ka bixiyey xilligii uu guursanayey, laakiin gabadha si iskeeda iyadoo taama ay go'aansatay inay ka dhuumato ninkan lagu daray 42da cisho qabay. Waxaana la ogeen baahida ugu weyn ee u geysay ninkan nolosha adduunyo geliyey, islamarkaana dhaqaalaha badan ku bixiyey oo ciddooda siiyey soori badan, aroos weynna u dhigay, sababta keentay inay kaga baxsato islamarkaana ay u qabato dhankaas iyo gobolka Bay. Ilo ku sugan Bay ayaa u sheegay Hor u Socod Media in gabadha lagu ay joogto hadda tuulo hoos timaado gobolka Bay, halkaasina ay kula nooshahay ninkii kolkii hore laga soo dhiciyey. Waxaana waalidiinta ay qorsheynayaan dhankooda inay u safraan tuulada lagu sheegay gabadhooda si ay usoo helaan mar kale gabadhooda, maadaama hadda ay ka maqan tahay muddo toddobaadyo ah, ayna ka baxsatay ninkii magaalada Nairobi ay ku siiyeen ayna ku dareen, kaas oo ay la nooleed muddo dhan 42 cisho. Waxaana dadka ku sugan tuuladaasi qaarkood oo aan la hadalnay ay xaqiijiyeen in gabadha halkaasi ninka uu ku haysto, islamarkaana ay kula nooshahay ninkii hore ee waa ninkii hore ee cidda ama qoyskooda hooye Xaliima iyo qoyska kale ay u diideen in ninkaasi lagu daro, maadaama asigana uu qabay caro fara badan, uuna markii horeba uu u sheegay waalidiinta haddii ay dhasho 10 da'ba inuusan dhaafi doonin oo uu mar un ay noqon doonto naagtiisa, islamarkaana uu ay u dambeyn doonto asaga gacantiisa. Waana midda hadda dhacday oo gabadha ayaa ka baxsatay ninkii lagu daray, waxayna u tagtay ninkii markii hore laga soo riday oo laga soo dhiciyey, maadaama cidda qoyskeeda ah ay u diideen bataatanba in gabadhooda ninkaasi ay siiyaan. Laakiin waxaan la ogeyn ma sifo shareecada Islaamka ka hor imaanaysa ayay ugu diideen ama waxaa jirta in ay u diideen oo keli ah arrimo ku aadan in qabiil ahaan iyo weliba heeb ahaan inay u takooreen. Haddii heeb ahaan ay u takooreen, dadka qaarkiis waxay leeyihiin way ku saxsan tahay gabadha in jaceylkeeda ay raacday, islamarkaana nolosha qaabka ee doonaysa inay u noolaato. Waxaana la ogaan doonaa halka arrintan ay ku dambaysan, laakiin ma dhacda inta badan gabar la qabo oo muddo 40 cishaa la qabay inay cararto oo ay u tagto nin hore oo saaxiibo ay ahaayeen oo qoyskeeda ay u diideen. Waxaana magaalada Nairobi la sheegay in meel high five star ah oo ka mid ah meelaha ugu qurxoon in ninkan gabadhan uu dejiyey, halkaasina ay kula nooleed muddo, islamarkaana noloshooda ay ahayd mid aad u sarayso. Waxaase dad badan ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin maxay tahay baahida keentay inay u safarto tuulo ayadoo 40 iyo dhowr cisho ninkan uu qabay, aabbaheed iyo weliba waalidiinteedana ay ku dareen oo sifo sharci ah uu u guursaday, ayna u raacday ninkan saaxiibada markii hore ay ahaayeen, qoyskeedana ay u diideen. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda ee Horsocod Media, hadduu Allah awoodda le u saamaxo.
Dhammaantiinba waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahay oo ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dhibaatada iyo gurbada Ilaah ka dulqaad, oo Ilaah ummadda Soomaaliyeed ka dhig mid mid ah. Ilaah ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda Ilaah dib u soo celi. Ilaahay oo dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, naxariistaada iyo kaalmadaada, yaa Allah. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan kaa tuugaynaa oo aan ku su'aalinaynaa oo aan ku weydiisanaynaa, Ilaahu dhammaanteenba dembigan iyo dembiga waalidkeenba Ilaahu dhaaf, yaa Allah. Ilaahu dembigan iyo dembiga waalidkeenba Ilaahu dhaaf. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada iyo nolol damacsan, wixii shar ah oo dhibaataha oo lugooyaha oo inoo maleegayaan, yaa Allah, Ilaahu naga xifdiyo oo naga celi kuwaasi sharta, dhibaatada iyo lugooyada inoo maleegayaan, wixii shar ah oo dhibaataha oo lugooyaha oo inoo maleegayaan, Ilaahu ayaka ku celi, yaa Allah. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa oon ku su'aalinaynaa oo aan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada fi dunya walaakhira. Ilaahay oo dhammaanteenba jannatulfirdaws laclaa Ilaahu ayaan kaa baryaynaa. Ilaahu ummadda Soomaaliyeedna culayska, dhibaatada iyo kurbada Ilaahu ka dulqaad, oo Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel, yaa Allah. Ilaahayow qarannimadii Soomaaliya dib u soo celi, yaa Allah. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu dhammaanteenba kurbaana haysata, culays baana haysta, Ilaahu culayska iyo kurbada Ilaahu naga dulqaad, yaa Allah. Ilaahayo dhammaanteenba waxaan ku su'aalinaynaa faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahayow risaaqada waasicana sii, yaa Rabbi. Adaa Ilaahu risaaqada bixiya, Ilaahu risaaqada waasicana sii. Ilaahayow magacyadaada wanaagsan, asmaadaada wanaagsan, asmaadaada wanaagsan, yaa Allah. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'min almuhaymin alcaziizu aljabaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahayo waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, Kaalmadaada iyo naxariistaada, yaa Allah. Ilaahayow faraj khayr qab Ilaahu inoo fur, oo Ilaahu inoo naxariiso, oo Ilaahayow kaalmadaadana sii, yaa Allah. Addoommadaada nahay, yaa Allah. Ilah waxaan kaa magan gelinaa cuduradan adduunka aafeeyey, yaa Allah. Ilah wadaan kaa magan gelinaa, yaa Allah, sharta cudurada adduunka aafeeyey, yaa Allah. Ilaahuna ammaanso oo Ilaahuna xifdi. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.